Kuba bilowgiisii hore.
La soco, daawade, barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021.
Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa.
Waana barnaamijka xiisaha badan ee iska kaashadeen Bangiga caalamiga ah Premier Bank iyo Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland.
La baahiyaayo, la ballaadhiyaaye, ballanteenu waa.
Waa barnaamij xiisa badan oo ay ku tartami doonaan dhallinyar iyo aqoon-yahan tiro badan oo ku kala guulaysan doona $18,000 lacag gaadhaysa oo loogu talagalay in dhallinyartaasi la siiyo halabuurka la yimaada.
Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawada, ku soo dhowaada barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021. Barnaamijkan oo ah barnaamij loogu talagalay dhiirigelinta aqoon-yahanka iyo dhallinyarta kala duwan ee guud ahaanba gobolada kala duwan ee Somaliland ee daneeya islamarkaasina bartay aqoonta tiknolojiyadda ayaa waxaa fulinaysa islamarkaasina maalgelinaya Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo Bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waxaana jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qeyb ka mid a barnaamijkaasi.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye. Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin lagu baratama.
Waxaa barnaamijkan qeyb lixaadle ka qaadan doona xubno guddiga oo isugu jira aqoon-yahan dhinaca ICT-ga oo injineero badan iyo sidoo kale xubno ka socda iyaguna bahda ganacsiga iyo aqoon-yahankii kale jaamacadaha. Waxaan u yeedhi doonaa oo barnaamijka si toosa u bilaabi doona, islamarkaasina halkana bulshada kula wadaagi doonaa xubnaha guddiga aqoon-yahanka ka qeyb qaadanaya barnaamijka tartanka halabuurka teknolojiyadda. Waxaan u yeedhi doonaa ugu horeyn Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale oo ka mid ah bahda ganacsiga. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow. Waxaa mar labaadan u yeedhi doonaa Injineer Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah aqoon-yahanka dhinaca IT-ga oo isna ka mid ah xubnaha guddiga ee halkan caawa dadka ku kala saaraya. Waxaan isna u yeedhi doonaa Injineer Farxaan Aadan Haaruun oo ka mid ah xubnaha ICT-ga ku takhasusay oo isna halkan guddida ka mid noqon doona. Waxaa kaloo nu yeedhi doonaa Doctor Caydaruus Maxamed Ibraahim oo ka mid ah bahda guddida oo isna jecel inaad ila soo dhaweysaan. Ugu dambeyntii waxaan u yeedhi doonaa Professor Mubarak Ibraahim Ar oo isagu ah isku dubaridaha iyo guddoomiyaha guddiga ee barnaamijka tartanka halabuurka teknolojiyadda casriga. Kusoo dhawo, Professor Ar. Aad baad u mahadsantihiin, waan idinka mahadnaqayaa sida dirna usoo dhaweysan xubnaha guddiga.
Haatanna ku soo dhowaada CV-ga guddida kala saaraysa tartamayaashan. Waa kuma Mubaarak Ibraahim R? Mubaarak Ibraahim R waa guddoomiyaha guddida kala saarista tartamayaasha, waana soo saaraha barnaamijka, sidoo kalena waa guddoomiyaha Jaamacadda Beder. Waa kuma Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil? Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil waxa uu shahaadada masters ku qaatay software engineering, taas oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Cabdirashiid waxa weeye maamulaha guud ee sharikadda Sahal Technology Solutions, oo ah mid ka mida sharikadaha ugu waaweyn Somaliland ee bixiya adeega tiknolojiyadda. Waa kuma Farxaan Aadan Haaruun? Farxaan Aadan Haaruun waxa uu shahaadada masters ku haystaa cilmiga computer science oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Waxa uu muddo dheer la soo shaqaynayay sharikadda caalamiga ah ee Dahabshiil oo uu ka soo qabtay xilal kala duwan. Waxa uu hadda yahay madaxa ugu sarreeya ee tiknolojiyadda ee sharikadda Dahabshiil Group. Waa kuma Dr Caydaruus Maxamed Ibraahim? Dr Caydaruus Maxamed Ibraahim waxa uu shahaadada PhD ku haystaa culuumta IT-da, waana agaasimaha machadka IT-da ee Elmi Academy oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka, sidoo kalena waxa uu ku shaqeeyaa la taliya dhinaca IT-da. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada masters ku qaatay culumta maamulka. Waa aasaasaha iyo mulkiilaha sharikadda Hasi Consulting Firm, ka shaqaysa tababarka cilmiga hogaaminta, maamulka iyo samaynta istaraatiijiyadaha. Cabdiraxmaan waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka, waxaanuu hore uga soo shaqeeyey hay-adda PSI.
Waxaan si toosa u gudageli doonaa barnaamijkeena tartanka halabuurka tiknolojiyadda ee casriga ah. Waxaan u yeedhi doonaa groupka Gees Developers oo caawa halkan kaga mid a guruubyada ku tartamaya teknolojiyadda. Soo dhowow, Gees. Magacaaga saddexan?
Magacayga waxa weeyaan Siciid Maxamed Muuse.
Waa tahay, Siciid, waxaad ku tartamaysaa groupka, waxaad ka socotaa Gees Developers oo caawa ka qayb qaadanaya tartanka halabuurka teknolojiyadda. Waxaad halkan ku haysataa 4 daqiiqo oo keliya ayaad waxaad samayn doontaa presentation hawshaad qabanayso iyo nidaamkaad u qabanayso, adigoo ka faa'iidaysanaya waqtigaaga. Waxaan jeclahay in waqtigaaga toos aad u guda gasho. Waad bilaabi kartaa.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxa weeyaan Siciid Maxamed Muuse. Waxaan ka socdaa teamka Gees Developers. Waxaan ahay team leaderka ama teamka hogaamiyaha teamka. Sidoo kale teamkayga wuxuu ka kooban yahay Caftaax Muuse Cabdi oo ah isna mobile developerka ama software engineering, iyo Abubakar Xasan Cilmi oo ah isna software engineering iyo web app developer. Way systemkaygu waxa weeyaan systemka e-health ID card system aan u bixinay. Marka waxa uu inta focuska saarayaa qaybta caafimaadka, welibana public sectorka. Waxa wuxuu saarayaa qaybta public sectorka. Way contentiga waa ka problem statementka, software summary-ga, scope-ka, financial planningka. Way problemka halka aad idinka muuqdo si fiican baad u arkaysaa ma filaya. Fileska badani waxay iskugu soo ururayaan halkaa file ee keliya halkaa ka muuqda. Way sheekada yar waa sheeko yar oo ka dhacday waddankeena. Inan yar oo 7 jir ilaa 10 jir u dhexeeya ayaa waxaa dhacday inuu ka yimi cisbitaalka Burco ee weyn. Markaa wuxuu yimid cisbitaalka weyn ee Hargeysa buu yimi. Marka waxa familiga waxay uga sheekeeyeen dhakhtarkii inay dawa u socotay. Dawadii lama ogeyn waktigii ay socotay, siday u socotay, dawadu nooca ay ahayd. Dhakhtarkii waxa uu dib ugu bilaabay dawo kale. Marka sheekada yar waxay ka dhacday markaa magaalada inay ka dhacday. Marka wuxuu xalinayaa problemkaasuu xalinaya. Waxaa laga tegayaa in qofkii laga helo cusbitaal walba ama cusbitaalada waddanka ku yaala datadiisii laga helo iyo historygiisii ama historygii loo record gareeyay in laga helo. Way software summary waxa weeyaan waxa loo sameeyey marka hore in wasaaraddu ay gacanta, wasaaradda horumarinta caafimaadku inay gacanta ku hayso. Sidoo kale waxa uu focuska saarayaa cusbitaalada publica ah ama cusbitaalada ay leedahay ee dowladdu. Way doctorku wuxuu isticmaali doonaa, insha Allah, markuu doonayo inuu si fudud u helo datada patientkan, informationkiisa, historygiisa, waxuu isticmaali doonaa mobilka, mobile applicationka ayuu isticmaali doonaa. Sidoo kale for the emergency or critical cases oo kale wuxuu isticmaali doonaa mobilka. Way isagoo scan gareynaya ama ID cardka uu leeyahay patientkaasi loo sameeyey isagoo scan gareynaya. Way marka waxa uu si fudud u heli karaa iminka tusaale ahaan oo kale waxay dhici karta, ama analogy yaro kooban ha idiin soo sheego, insha Allah, waxaa dhici karta in xaaladaadu ay emergency case noqoto, deetana cisbitaalkii lagula soo cararaba suurtagal ah. Dhakhtarkani xog kaama hayo ama history hore kaama hayo. Sidaa aawadeed dhakhtarku markuu scan gareeyo ID kaarhkaaga keenubuu ka odhanaya, deetana kaarhkaagu kaa qaadaya. Deetana dhakhtarkani si yaroo fudud ayuu helaya informationkaagii ama xogtaadii hore ee la ururiyay. Sidoo kale wuxuu heli karayaa historygii ama patientkan historygii laga qaaday, treatmentigii lagu sameeyey, diagnosticgii lagu sameeyey, anything patientkaasi uu lahaa ayuu heli karaa. Taasi waxa ay yareynaysaa in historygaasi aanu lumin ee la store gareeyo, oo mar walba oo patientkaasi uu soo noqdo in waktigaa ama maxaa la dhahaa informationkiisa ama datadiisa in la helo. Welibana waxaa laga helayaa cisbitaal walba oo waddanka ku yaala. Hadduu tago cisbitaalka Burco, datadaasi si yaro fudud aad u heli kartaa. Hadduu cisbitaalka Boorama tago ama kasoo ama Kalaascaanood inuu tago.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Afartaa daqiiqo kaa dhan yihiin. Waxaan jecelahay in halkan waxaa fadhida xubnihii guddiga ahaa.
Guddidaa la wareegi doonta intaa wixii ka dambeeya hawshaada waxay gudageli doonaan in lagu qiimeeyo. Waxaan ka soo bilaabi doonaa, waxaan ka soo bilaabi dhinac bidixaan ka soo bilaabi doonaa Doctor Cabdiruus. Waxaan jecelahay, waxaad si weyn ula socotay bandhiga ay sameeyeen kooxda Gees Developers. Maxaa qiimeyntaadan aad adigu siisay? Inteese dhibcaha ugu talagashay ay tahay markaad qiimaysay qaabkay u soo bandhigeen wax? 60. Aad baa mahadsan tahay. Waxaan ku xigsiin doonaa Engineer Farxaan.
Waxay noo sheegeen in uu leeyahay mobile app oo ay dabcan dhakhaatiirtu isticmaali doonto. Waxaan siiyey 70.
70. Aad baa mahadsan tahay. Waxaan kusii xigsiin doonaa isagana Engineer Cabdirashiid waan jecel balsna qiimeynta ama ugu talagalay dhibcaha ugu talagalay kooxda Gees Developers.
Kooxda Gees anigu markaan qiimeeyey waxay ila muuqataa 70.
70. Aad baa mahadsan tahay. Waxaan u yeedhi doonaa Buraale ama Cabdiraxmaan Buraale oo jecelahay qaybtii ganacsiga. Balmar hawshaas hawl iibsamaysa mata, Cabdiraxmaan?
Anigu waxaan siinayaa 50.
50. Aad baa mahadsan tahay. Barnaamijka tartanka halabuurka ee tiknolojiyadda 2021 waxaa iska kaashaday islamarkaasina barnaamijka wada fulinayay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland iyo sidoo kale bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Si toosaan u bilaabi doonaa qaybtii labaad in su-aale la weydiiyo, kadibna xubnaha guddiga ayaan ku wareejin doonaa bal in qof waliba su-aasha uu hayo uu weydiiyo xubnaha Gees Developers.
Okay, su-aasha koowaad aan weydiinaya waxa weeyaan, toolska isticmaasheen maxay noqonayaan?
Waxaan isticmaalnay wax la yidhaahdo web stack baan isticmaalnay. Marka waxaan isticmaalnay database, waxaan isticmaalnay MongoDB ama file database la yidhahdo MongoDB.
Waxaan Doctor Cabdirashiid.
Laba su-aalood baan ugu weydiin lahaa tiimka. Markii aad barnaamijkan hawshiisa aad ku guda jirteen, miyaad la kulanteen ama aad isku daydeen inaad tustaan dadka aad ugu tala gasheen inaad maxaa barnaamijkan ku shaqeynaya, sida dhakhtarka Hargeysa oo kale ama maxaan idhahday dhakhaatiirta hawshan ku shaqeeya?
Markii aan datada soo ururinaynay, waxaan la kulanay dhakhaatiir badan oo junior iyo senior bale oo dhakhaatiir aada u waaweyn.
Su-aasha labaadaan idin weydiinayna waxa weeyaan, sidee buu uga jawaabayaa markaad la kulanteen dhakhaatiirta, sidee buu uga jawaabayaa baahidoodii? Miyay problemku xalinayni, miyay idinla arkaan problemka uu xalinayo barnaamijkan iyo faa'iidada aad arkaysaan?
Problemka markaad eegtid, haa, wuu xalinayaa. Tusaale ahaan oo kale, qof critical oo kale marka la keeno emergency oo kale, inta badan waxaa qaldamoo kale qofkan patientka ah data ama wax xogaa lagama hayo. Sidoo kale waxay waqti qaadataa inta filekiisii ama warqadiisii la baadhayay, waqti bay qaadataa. Card care waxa ku yaala QR code baa ku yaala. QR code care buu scan garaynayaa, deetana wuxuu helayaa personal informationkii iyo historygiisii oo isku xixiga, oo historygii hore, historygii ku xigay, kii ku xigay, insha Allah.
Weliba xagga aan kusii dare, iminka kale anigoo xanuunsanaya baan waxaan dhakhtarka waxaan tegay Hargeysa. Diagnoskii iyo hawlahaygii waa la dhamaystiray. Deedna iminka kale aniga haddana waxaa igu timi hawl baa igu timi. Waxaan tagoo kale Burco kalean tegey, the same thing baa haddana waxaa la helayaa datadeydii baa la helaya. Marka waxaan odhan karnaaba iminka kale qofkiibaa isagu helaya, yani trust uu helayo, belongs uu dareemayo inuu qofkii yani xogtiisii laga warhayo iyo caafimaadkiisii laga warhayo.
Waayo, sidaynu ognahay datadu waxaa la yidhahdaa waa saliidda cusub. It's the new oil. Way ka qaalisan tahay lacag iyo dahab iyo wax kasta. Sidoo kale patient data waa very sensitive. Marka sidee baa laydinku aamini karaya xogtii bukaanku inay systemkiina ammaan ku tahay oo aan si khaldan loo isticmaali karayn?
Waxaan samayn doonaa insha Allah trainino ayaan bixin doonaa qayb security-ga oo kale ah, markaa ka caawinaysa iminka dhakhaatiirta oo kale. Waxaan siin doonaa trainingkan ugu dari doonaa insha Allah in datadaasi looga faa'iidaysto sidii loogu talagalay insha Allah.
Sideebuu systemkiina u ilaalinayaa xogta ammaankeeda?
Systemku wuxuu ilaalinayaa Certificateskii loogu talagalay oo kale, SSL certificateskii oo kale uu leeyahay. Sidoo kale datadan userka waxaan u samaynay roles baan u samaynay. Adminku isagaa ugu sarreeya ama isagaa ugu madaxa. Markaa qofku doonayo inuu ka saaro, isagaa ka saaraya. Sidoo kale wuxuu leeyahay status wax la yidhaahdo. Tusaale ahaan imika kale userka waad suspend garayn karaysaa, waanaad waxaad ku samayn karaysaa pending baad ku samayn karaysaa, sidoo kale activena waad ka dhigi karaysaa. Markaa security ahaan aad buu fiican.
Yaa idiin qaabilsan dhinaca security-ga tiimkiina marka la eego?
Tiimkayga Abubakar baa noo qaabilsan, insha Allah.
Ma test garaysan systemkiinu inuu leeyahay godololooyin oo la jabsan karo, tusaale ahaan?
Horta waanu ka eegnay oo iminka sanadaan kale waxaanu even xataa tijaabinay JSON Web Token baan waxa la isticmaalay sanadaan kale. Marka even xataa waxaanu isticmaalnoo kale imsaan kale qofkii imsaan kale aan role u hayn imsa yani coga doctorka oo kale, isagaa xaq u leh inuu keligii un isagu arki karo, yani patientka iyo macluumaadkiisa uu soo gelin karo. Qof kale isagu uma xaq leh inuu isagu ku intaa ku tacalluqo arrintiisa.
Sidee baa regionska kala duwan ee Somaliland ay dhakhaatiirtani sidee access ugu heli doonaan systemkiina?
Waxay igu helayaa iminka sanadaan kale anigoo ah doctor oo ka howlgala yani dhakhtarka isbitaalka Hargeysa, ma arki karo region kale wax kaloo iga maqan ma arki karo, waayo rolekayga aniga ii muxuu dictate garaynaya inaan xaggan un anigu aan arki karo wixii ka activity-gayga ka socda intaydan dhakhtarkaygan.
Kulli software markaad ama application markaad sameynayseen as a team baa u samaysan, soo ma? Waxaa jira platform markaas application la sameynayo lagu wada qoro. Platformska ma adeegsateen? See muxuu noqonayaa magaciisu?
Horta halka communicationka waxaan isticmaalnay Skype-ka iyo WhatsApp-kaan isticmaalnay. Sidoo kale GitHub-ka ayaan aad u isticmaalnay ama version control systemska waxyaabaa la yidhaahdo. Aad baad ufahansantii ma filaya. GitHub-ka ayaan kusoo push garayn jirnay mar walba saddexdayaduba. Sidoo kale waan isku access garay.
Barnaamijkan aad samayseen, marka xagga laga soo eego inuu business yahay ama uu lacag samaynayo, su-aasha weydiinaya kuwaad waxay tahay: waa maxay business model? Waa sidee buu dhisan yahay? Sidee uga shaqaynaysaan? Sidee lacag ugu helaysaan?
Halka waxaa idinka muuqdaan filayaa system financial planning aan u sameynay. Marka system expenseska ama systemku expenseska ku kacaya waxa weeyaan waa domain name-ka loo iibiyo, cloud storage-ka loo iibiyo, MongoDB ama database-ka aan isticmaalayno. Sidoo kale system installationka iyo training aan bixinayno, hardware iyo equipment-ga aan isticmaalayno. Marka budgetka, overall budgetka, technical developmentka markaan xitaa ku darsanay, overall budgetka iyagu waxa weeyaan 7,000 iyo waxaan isku soo fadhiisinay 7,161. Waxaan system profitka ama systemkani profitku sameynayo, target numberka populationka aan ugu talagalay inay ID cardka qaataan halkii sano, waxaan targetkaas waxaan ka dhiganay 100,000 oo qof. Marka ID cardka waxaan ugu talagalnay inaanu dadka bulshooyinta Somaliland inaanu ka siino $2 oo lacaga. Marka labadii dollar ayaan ku dhufanay 100kii kun ee qof. Marka waxa $200,000 oo dollar ayaa soo baxaya. Marka waxay u noqon kartaa cisbitaalkii faa'iido ayay noqon kartaa iyo wasaaraddiiba.
Su-aasheeda waxa weeyaan, ma xafiis baad furanaysaan oo dadku intay idin yimaadaan bay kaarka ka iibsanayaan? Ma cusbitaallada dadka kaarka ka iibinaya? Haddii cusbitaallada kaarka ka iibinayaan, idinka iyo cusbitaalku see wada macaamilaysaan?
Way systemkan waxaan marka ugu horeysaba ugu talagalnay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda horumarinta caafimaadka. Marka waxaan ugu talagalnay wasaaradda horumarinta caafimaadku inay siiso bulshaweynta reer Somaliland, oo annagu waxaan ugu talagalay inaan ku wareejino wasaaradda caafimaadka. Marka kaadharka waxaa iibinaysaa wasaaradda caafimaadka iibinaysa, insha Allah.
Marka wasaaradda caafimaadka idinku ka iibinaysaan?
Wasaaradda caafimaadka ayaabaan ugu talagalnayba.
Ma bilaash baa ku siinaysaan markaa wasaaradda caafimaadka?
May, halkan system technical and developmentka halkaa ku sheegay oo si fiican baad u arkaysaa baan filayaa. 3,500 ayaan ugu talagalay gacantayda ina gasho oon wasaaradda kaga iibino, insha Allah.
Marka waa iska tegaysaan wixii ka dambeeya?
May, horta softwareku sidiisaba wuxuu leeyahay creation iyo maintenance buu leeyahay. Marka software engineering tahay, waa inaad labadaba aad samayso. Waa inaad create garayso marka ugu horeysa, wixii aad samaysayna waa inaad dayactirto. Markaa sinaba ugama tegayno systemka aan samayn. Xitaa haddii aanu iibinay, mar walba dayactirkiisa, supportkiisa annaga iska leh.
Ma ku tala gasheen wasaaradda, tusaale ahaan caafimaadka, cid aan ahayn inaad ka iibsaan, tusaale ahaan oo kale private sectorkii? Waxaa jira waddamada jaarka wasaaradda caafimaad bay leeyihiin, cusbitaalay leeyihiin. Maskaxdiina ma ku jirtaa inaad ka ballaadhisaan?
Hayo, maadaama public sectorkan ugu talagalay, waxaanu doonaynaa inaan cusbitaalada dowladda aanu kor usoo qaadno, maxaa la yidhahdaa, faa'iidaday leeyihiin, ay dadkuna ay jeclaadaan public sectorka. Waayo waad aragteen inta badan privatekii unbaa inta badan dadku orday, laakiin markuu patientka arko in la daryeelayo oo datadiisii la hayo oo historygiisii la hayo, waxa publiciina wuxuu sameynaya kudayashu sameynaya. Markaa systemka waa lala wadaagi karaa, systemka publicana waa laga iibinayaa insha Allah. Targetkayguna wuxuu yahay inaan wadamada jaarka insha Allah iyaga laftarkooda aan ka iibino insha Allah.
Su-aasha ugu dambaysa waxay tahay $2. Anigu tusaale ahaan qof shaksiya baan ahay. Maxay macnay samaynaysaa inaan kaarkiina iibsado oon $2 siisto? Ase markaad $2 iga siiso, miyay jirtaa sanadkii in la soo celcelinayo aan marar dambena lacag ku bixinayo, mise waa hal mar baan iibsanayaa, weliga waan isticmaalaya?
Si fiican baan ku fahmay. Kaarhka waxaan ugu talagalay dhabarkiisa waxaa ku yaala 2 sano ayuu ku expire garoobaya. Waay, sidoo kale faa'iidada adiga kugu jirta waxa weeyaan kaarhka yar waxa ku jirta xogtaada. Waad ka duwan tahay qofka kale een history loo record garayn. Kaarhka yar waxaa ku jirta xogtaadii. Mar allaala markaad timaado cisbitaalka, qofka ugu horeeyaa ku garanaya marka ugu horeysaba oo markaba datadaada iyo informationkaaga helaya. Sidoo kale emergency oo kale ama critical cases oo kale, hore idinku sheegay, qof waxaa dhici karta inaan la ogeyn xanuunka haya ama wuxuu yahay. Sometimes waxaa dhacda in dawo qaldan la. Sidaa aawadeed kaarhkaa yaree la siinaya wuxuu ka caawinayaa in qofka isla markiiba la helo historygiisa iyo datadiisa.
Waayo, su-aal yaroo taa daba socota. Saddex cost baa jira. Waa development cost, dabcan waad samayseen. Setup cost oo inaad systemkii setup garaysaan oo kharash ku kacaya, iyo maintenance cost. Wasaaradda ma waxaa jira wax license fee ama maintenance cost oo aad sanadkii ka qaadasaan?
Horta waxaan ugu talagalnay systemka, maadaama oon dayactirano oon wasaaraddan ka iibinay, in aanu sanadkii intaa domainada, hostingada loo iibinayo, databaseka intaasun in lagu soo dalaco insha Allah.
Idinku kharashkiina markaa xaggeed ka keenaysaan? Ilaa staff baad leedihiin, running cost baad leedihiin. Marka haddaad markii hore wada qaadateen, seebaad staffkiina lacagtooda yaa bixin doona hadaydan iyaga waxba ka qaadayn?
Insha Allah waxaan ugu talagalay inaan anagu gacanteeda ka bixino marka ugu horeysa.
Mahadsantahay.
Aan si raaciyo weliba systemka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah, misaalo kale, xanuunadoo kale waxaa la helayaa meelahay regionada ku badan yihiin, meelahay ku badan yihiin. Marka waxaa ka faa'iidaysan karaa, misaalo haddii kale research oo kale haddii la sameynayo kale, in waxaan laga faa'iidaysto kale oo la dhahdo iminka gobolka noocaasa xanuunkaas ku badnaa, gobolka noocaasa xanuunkaas ku badnaa.
Oo wasaaradda ka faa'iidaysato. Si fiican baad i fahantay ma filaya in region walba la ogaado xanuunka ku badan, rag iyo dumarkeeba u badan xanuunkaasi iyo waxyaabaa lamidka inta badan in ka caawino. Halka waxaa markaa waxaa la yareyn karayaa xanuunkaas, waxay wasaaraddu ogaan karaysaa xanuunkaasi waxyaabo ka yimaado. Marka as a researchna waa looga faa'iidaysan karaa. Aad baad mahadsan.
Barnaamijkeena ayaan weli ku guda jirnaa, tartanka halabuurka teknolojiyadda casriga. Waxaan ku wareejin doonaa xubnaha guddiga qiimeyntii ay kala baxeen su-aalaha si qaabka ugu jawaabeen dhallinyartaasi iyo halka ay gaadhsiisan yahay hankoodu. In aan bal dib ugu noqdo xubnihii guddiga ahaa, waxaan ka bilaabi doonaa dhinaca bidixda. Caydaruus baan eegi doonaa bal intaa uu siiyey guddi ku qiimeeyey kooxdaasi markuu dhageystay jawaabahoodii, haddii uu ku qancay iyo haddii kaleba. Caydaruus, maxaad ku qiimeysay qaabka ay u jawaabeen iyo presentationka oo kaaga baxay?
Anugu waxaan ugu daray shan, markaa 65 bay noqonaysaa.
Shan markii hore 60 baad imikana shan baad ugu dartay. Aad baad umahadsan, 65. Waxaan ku xigsiin doonaa Farxaan.
70.
70. Marka hore maxaad siisay?
Toddobaatankayga horaan weli jooga.
Weli toddobaadkaagii baa taaganta, waxba kumaad kordhin. Injineer, waxaan u yeedhi doonaa Cabdirashiid.
Markaan eegay systemkooda oo components dhowra ka kooban, faa'iidada guud ee uu keenayo iyo fahamka iyagu ka qabaan, 72, labaan ugu kordhiyay, 72 baan ka dhigay.
72, aad baa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan waan weydiin doonaa balse inta uu ku daray.
Anigu 5 baan u daray.
Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxaa ku daray 5. Marka hore 50 baa taagneyd, imikana 5, 55. Aad baa umahadsan tahay. Aad baan idinku mahadnaqayaa, aad baan jeclay ila sii dhaweysaan. Soo dhawaada. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa qayb ka mid a barnaamijkeena tartanka halabuurka ee tiknolojiyadda ee sanadka 2021. Waxaanan ku kulmi doonaa qayb kale oo xiiso badan, balse ka hor waxaan idinku dhaafi doonaa barnaamij kale oo kan lamida. Ka hor intaan ku kulmayno, waa bahda kala duwan ee barnaamijka daadihinaysa, howlwadnada dhinaca sawirqaadida, iskudubaridka iyo howlwadnadii iyo guud ahaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa barnaamijka ka qayb qaatay. Ilaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye.